Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay ahayd mid xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ay ku shaacinaysay inay mar kale u taagan tahay ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ayaa si wada jir ah u sheegay in xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ay tahay shaqsi mudan xilkaasi, islamarkaana wax badan u qabatay bulshada ay matasho, waxayna ka codsadeen ergooyinka iskale kuraastaasi inay mar saddexaad ay doortaan xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magaca bahda iyo beesha ay ka soo jeedo Ubax ee Sacad Ugu Jire Ayaanle, waxaan ka codsanayaa ka soo qaybgalayaalka shirka fadhiya iyo ummadda degta Gaalkacyo inay nala doortaan musharax Ubax Tahliil Warsame.
Mar kastaba waxay la taagan yihiin soo dhoweyntaada, waxqabadkaada, waa shacabkaagii, waa walaalaha, waxay kula taagan yihiin weligaaba inaadan dhicin ba iska soo noqnoqoto weligaaba. Bal maanta kale ka hadlaysa, anigoo ku hadlahaya afkii Sacad iyo afkii Ugu Jire iyo afkii Cali Xaylowba, waa ku siinay, soo noqnoqo. Wixii soo noqnoqay manaqabaa u daay mise nabad buu naaladeed helay.
Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaan one Ubax Tahliil, xildhibaan two Ubax Tahliil, xildhibaan three Ubax Tahliil. Xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Horna waa kula shaqaynay, haddana waa kula shaqayn doonaa. Kalsoonidana sidii ama laguu soo dhoweeyey.
Waxaan la ayiday mar labaad Ugu Jire iyo mar saddexaadba xildhibaan Ubax Tahliil codka in la siiyo. Aan meeshaan aan maanta aan looga bixin gurigan sida ay wax u dalbatay in laga dhabeeyo. Kolay anugu qoys baan ku matalayaa meeshaan reer Sinoolo la yidhaahdo, waxaana ku dadaali doonaa insha Allahu in codkaas lagu siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isaxal iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay.
Xildhibaanada Ubax, ku soo dhawow degmadaadi Gaalkacyo. Shalay si qiimo badan laguu soo dhoweeyey, maantana runtii weli lagu muujinayo ahmiyadda ay ku hayaan bulshadaadu. Waxaan is leeyahay biidni illaahi tacaala calaf lama dhaafi doono kursiga maanta u socotana. Waxaan filayaa dad badan baa u socda insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa u mahadcelisay bulshadii kasoo qayb gashay xafladda ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo, kuna shaacinaysay inay mar kale u taagan tahay qabashada xilka xildhibaanada aqalka hoose.
Geesinimadaad igeliseen waxa weeyaan dhawaaqiinnii iyo hadalkiinnii macaanaa iyo waxtarkiinnii ayaa ay keentay inaan mar saddexaad soo codsado kursiga. Kursigaygana magaciisa waxaa la yidhahdaa kursiga dhibanayaasha. Qof kastoo dhiban ayuu u shaqeeyaa. Jufo ma laha, qabiil gooniyana ma laha. Wixii baa naloo qayqaybiyo doorashooyinkii waxaa la yidhi 4.5, waana dagaal lagula jiro Soomaaliya. Ha u malaynina jacayl naloo qabo, waayo haddaa waxaan jecelnahay waxaa waaye waa qabiil, qabiilkaasaa nala gelinaysaa annaga isku nacno, laakiin dad iska kaaya jecel ma jirto. Hal qofaan nahay. Xilka waxaa loo qaataa inaad ku shaqaysid oo dadka iyo qaranka iyo dadkaa matashid magac iyo sharaf u soo hoysid. Waxaa ii sharaf ah inaan ceeb idin keenin.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.